Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta iska casilay guddoomiyenimada Golaha Wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan shirguddoonka Golaha Wakiilada ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ku booqday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankaas ayaa madaxweynaha iyo guddoomiye Ciro waxaa wehelinayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta dowladda la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo faahfaahin ka bixiyey nuxurka kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha iyo musharaxa xisbiga Waddani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa maanta soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, murashaxa jagada madaxweynenimo, oo si rasmiya maanta iskaga casilay xilkii uu muddada dheer u soo hayay qarankan ee ahaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Isagii shir guddoonkuba si rasmi ayay maanta u iclaamiyeen inay iska casileen xilkaa. Wixii process ah ama howlaha kale baarlamaanka u taalana iyagaa gudan doona. Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in qarankani halkaa ka sii taabagalo. Madaxweynuhuna wuu u duceeyey murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahaana guddoomiyihii hore Golaha Wakiilada. Taariikh qiimale ayuu qaranka kaga qoran yahay. Qaranka iyo ummadda Somalilandna waxay aada ugu mahadnaqayaan wixii uu qarankan usoo qabtay. Madaxweynuhuna duco ayuu u duceeyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada iyo murashaxiinta kale kaleba, wuxuuna ku booriyey in danta guuda qaranku ay mar walba mudnaanta koowaad yeelato.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyahana musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani oo ka tibaax bixiyey kulanka ay maanta uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland.
Maanta oo ah bishu 2, waxaan baneeyey jagadii guddoomiyenimada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomayaan madaxtooyadu 13-ka Novembar 2017. Sidaa daraaddeed, maadaama qaranka muddo dheer xil u hayey, waxaa soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waan isla fahamnay sidaanu awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo, iyo in doorashadu insha Allahu wakhtigeedii ay noogu qabsoonto.
Xamse Xirsaxay, telefishinka caalamiga Saab TV, Hargeysa.